Xasano, gabadhan laba dhibaataa ku dhacday. Fiiri, idinka hadda hal dhibaato bisaa ka hadlaysiin, oo middan micnaha in gabadhan uur loo yeelay oo micnaha ninkii uu ku inkiray. Gabadhan horta laba saddex dhibaataa iskugu tagtay, Xasan, oo gabadhan ma fahanti? Kow, horta iyakoo group ah, iyada, Amiishtaas, ii sheeg, Sharma Boy, iyakoo group ah iyo horta waxaa weeye ay isku magaalo joogeen, ay tumanayeen. Fiiri, iyo dhalinyaro kaloo badan. Sharma Boy intuuna Malyuun ka soo tegin, qoftan waxay joogtay Seattle, Washington ay joogtay. Halkaasay Amiish kula baashaalaysay, asxaab kale kula baashaalaysay, boyfriend ay ku lahayd, ma fahanti? Sharma Boy gadaaluu kaga soo biiray. Fiiri, Sharma Boy gadaaluu ka yimid markii Malyuun ay soo kala tageen kadib wuxuu yimaaday Seattle, Washington. Gabadhan intuuna Sharma Boy imaanin way iska baashaalaysay. Sharcigeedii baa la siiyey, waa loo ogolaaday, waxaa la after one year waa soo xarayn kartaa. Way shaqaynaysay, gurigeeda kiraday baxsanaysay, ma fahanti? Ninkanaa ku soo biiray. Horta gabadhan nolosheeda ninkanaa baabiiyey, Xasanow. Fiiri, gabadhan nolosheedii ninka Sharma Boy ahaa baabiiyey. Markuu u yimaaday wuxuu ninka waa nin cabtoy, waa taqaanaa, Xasanow, qofka markuu faxfax yahay dee wax kasta waa yes, ballama uuna ka soo bixi karin uu qaaday, ma fahanti? Gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey, adiga sharciga waa lagu ogolaaday, diyaar waaye, aniga adaa micnaha isguursanayno. Barnaamij noocaas horta gabadha ku haystay ninkan. Labadii sana ay meesha ay joogtay ee waxaa weeye ay shaqaysanaysay, lacag yara urursatay oo 20,000 ahayd wuu cunsiiyey. Aroos baan gelaynaa wuxuu ku dhahay, guri iyo sariir iyo fadh iyo noo dhig. Lacagteedii buu ku kharash gareeyey. Fiiri, qofkan waa qof cabtooy ah. Lacagteedii markuu ku kharash gareeyey oo waxaa weeye bilooyin meesha uu kula tumanayey oo gabadhii balwad ayna aqoonin uu baray. Kolka hore dee shiishadii wax noocaasay iska taqaanay, laakiin alaabo ka waaweyn, cabitaan, ii sheeg, waxaa la dhahaa geedogeedo, crack waaweyn ku baray, alaabo sanka laga qaadanayo math yuu baray. Gabadhii intuu la joogay shaqadii waa laga soo ceeriyey. Very shaqadii waa laga soo ceeriyey. Muxuu ka dhaadhiciyey? Inta yaraa hayso, guri noogu habee, anigaa shawi waxaa qabanaya oo micnaha wixii hadda ka dambeeya anaa ku dambaraya camal, maadaama aan sharciga lagu ogolaaday. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye hal show aan soo qabta 30,000, 40,000 iga soo xaroonaya camal. Sanadkii dhanba saddex show aa igu filan. Sharma Boyna waxaa weeye Maraykan ogaadeenkii waa isku diray. Meel uu show ku qabsan karo ama meel uu ka heysi karo ama aroos uu ka heysi karo ma laha Maraykan. Waxaa dhacday marka in ninkan uu gabadhii la tumanayey, markii arrintii ay soo baxday, ay gabadhii waxaa weeye uur yeelatay, ee shaqadii ay ka soo tagtay, ee shaqadii laga buriyey, ee guri kiradii iska bixin weysay. Isaga muxuu sameeyey? Wuu cararay, xuduudku tegaya, Buffalo, New York yuu caawa joogaa. U qaatayba wax ay alaab kusoo gadato iyo waxaa weeye wax oo intuu la jooga ay ku duntaan oo ka dhigay. Shaqadeedii baa kasoo fariisiiyey. Maxay samaysay marka? Depression aa ku dhacay, stress, iyadoo cabsan oo cirka ku jirtay gaari waday, DUI tigada afka laga geliyey oo waxaa weeye $1,000, $1,500 oo faankiisa uu yahay. Arrintaas horta dhibaata u keensatay, arrintaas dhibaata u keensato. Sharcigeedii hadda ma helay, sharcigii loo ogolaaday ma helayso oo waqtigii loogu talagalay kuma xaraynayso. Oo maxaa taa sii dheer? Waxaa sii dheer waxay ku biirtay dadka sharci la'aanta ee dembiyada galay ee ku biirtay. Hadda hadalkayga fahan, Xasan, waa dadka Donald Trump uu maalin kasta u dhaaranaya, uu leeyahay waa raadinaynaa, guryahan ugu tegaynaa. Arrinta hadda walwalka ugu weyn ahays waxaa weeye maadaama hadda DUI uu systemka u galay in gurigeeda loogu imaan doono oo lasoo qaban doono.
Macnaha Fiiri ooyinta hadda, fiiri ooyinta dhan maxaa igu watayay? Shalay waaye macnaha.
Waa shalay waaye, haa.
Xataa Sharcigeeda dambe iyo nolosheeda dambe iyo oo dhibaataa ku imaatay gabadhan, bal fiiri. Oo uurku
Nolosheedii dhan way fiiri, nolosheedii dhan gabadha wuu burburiyey. Hadday fiiri iska shaqaysan lahayd, sideeda caadiga iskaga baashaan lahayd, 2da sano marka u dhammaato sharcigeeda usoo dhici lahaa, waxba kama halaabeen. Waxaa iskugu darsamay iyadoo wixii savinka ay haysatayna alaab ku gadatay, ninkii waan ku dhahay ku aroosina ka cararay, uurna u yeelay, sharcigiina waxaa weeye ka halaabay. Horta saddexaas arrinaa iskugu darsantay. Hadda waxay leedahay Soomaaliya ha la geeyo. Soomaaliya waxaa weeye Maraykan isagaa gurigaa kuugu imaan isbuucyadan soo socdo ama bilahan soo socdo, iyadaaba gurigeeda loogu tegi. Marka Xasan, gabadha horta saddexdaa dhibaataa iskugu tagtay.
Dhibaatada ugu weyn uur ma aha. Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye in sharcigii ka halaabay, ayna shaqaysan karin, ayna waxba samayn karin, ayna guri karaysan karin. Ma shaqaysataa hadda? Very haddii gurmad degdeg ah ay
Lacagtii dhanna waa ka qaatay, lacagtii dhanna waa ka qaatay.
Lacagtii dhanna waa ka qaatay. Lacagtii waxay noqotay wax lagu tunto iyo ii sheeg iyo wax oo ma aragtay oo ii sheeg oo alaab ay gelisay. Haye, saaxiibteed Amiish aawe? Amiish marka aragtay qoftan inay nolosha ka dhacday, waxay soo riixday fuusto inay Sharma Boy isdagaaleen si micnaha ay Mrs. Wall oga fogaato. Niyo marka gabadhan haddaan gurmad degdeg ah maalmahan lasoo socdo iyo isbuucyadan ayna helin, wallaahi waxaa arki doontaan iyadoo bannaanka jiifto oo birijada hoos jiifta la arki doonaa, Xasan. Ha, marka gabadhaas ninkaasaa dhibaateeyey.
Maxaa iska dhaafnaa? Anagu waxbaan ka sheekaynaynaaye, maxaa iska dhaafnaa? Gabadhan dhibka ku dhacay inaan lagu waana qaato oo gabaray naag kale ka jajabi intaa is leedahay, adigay kaa jajabin. Nin kale oo naagtiisii dhaqa waaya intaad aad qaada is leedahay, adigay kaa jajabin. Wixii inta dadka laga wacyigelin lahaa waxay ku leeyihin iska daaya. Haye.
Firi.
Cunugan waa kan, caloosha waa u buux, sharciga waa kala tegay, wixii oo dhan baaba, rafaad, nolol eber ka socomooniyo.
Dhibaatada ugu weyn, dhibaatada ugu weyn ee hadda gabadhaa haysataa, Xasanoo, xataa ma aha inuu ninka ilmo iyo ku inkiray iyo waxaas. Dhibaatada haysata waxaa waaye meel ay kasoo laabata ma laha. Ninka damage weyn uu gaarsiiyey. Kow, wax waa iska dumar waaye, waa qalbi jilicsan yihiin. Beenu u sheegay, nolosheeduu kaga ciyaaray, singalnimadeedu buu kaga ciyaaray. Hadda meel ay kasoo laabata ma laha. Intee ka bilaabeen?
May, shaqada waa laga joojiyey, ma shaqaynayso weli. Hadda shaqada waa laga joojiyey.
Fiiri, hade fiiri.
Walaal, waxaa la siiyey.
Ma shaqaynayso.
Ma laga joojinayaa shaqada.
Habeen hore live saarneed ayadoo uniformka shaqada wadatay. Ilaah maa laga cabsado.
Xalay waxaan dhacday dee adi saaka may saarnayd xalay, waa arrintan ka hadlayn anaga iyo shalay.
Shaqadii waa laga joojiyey, shaqadii waa laga joojiyey. Dhakhtar aadaa la lahay. Waxaa la lahay, go fucking dhakhtar aadaa lagu dhahay oo raaso micnaha dhakhtar oo therapy ah raasaa lagu dhahay oo maskixiyan. Shaqadii waa laga joojiyey.
Ha, adoo cabsan haddii lagu qabto khatar waa, walaal.
Warni dadka Maraykanka Dadka Maraykanka ee Yurub jooga weydii, Xasanow, qofkii cabsan oo gaari wado waa waxaa waaye waa adoo qof dila camal.
Adoo cabsan gaari haddii lagu qabtaa. Waniyo anaa si fiican kuu fahmi weyniyo anaa joogo Yurub niyo haddii hal mar
Maya baan waa laga baangarayn, eeg, baabuurka waa laga baangaraynaya.
Garena but no therapy aaday doctor aad ma lagu dhahay hello anaka I live in UK, it doesn't work like that.
Maya gabadha hadda way xanuunsan tahay.
Maya. Ay.
Okay, gabadhan waxay jawigeyga u fiicnaa markii igu dambeysay, way shaqaysanaysay, sharcigeygii bay heshay. Meel fiican, jawi fiican bay ku jirtay. Abuheleegan buu Ilaahay ku saliday, soo maha? Okay, uma ba depressionka ku dhacay baa tusay Soomaaliya. Soomaaliya dhibkii uga soo tagtaa yaala, fahmaysa? Haddii Soomaaliya khayr yaala, dee badaha layskuma soo tuureen. Just haddana maaragta waxay u baahan tahay therapy. Therapyguna waa u free, lacag hadday tahay xitaa waan ka dhiibaynaa. Gurigeyga waan u kireen karnaa, anaa damaanad qaadaya oo ducaysana lambarkeyga haddii la isoo heli karo, because Soomaaliya waxa uga laabato horta at all depressionka unbaa tusay horta ma jirto. Jawigeygana anaga dejinayna insha Allah biidnillah. Waxaan jeclaan lahaa communitayaasha xaggaa jooga ee Soomaalida. Soomaali iskuma naxdo horta. Kow, nolosha inay iska ciideeyaan iyo bariiska iska ciideeyaan, iska ridaan, isku joogsadaan mooyaane. Haddaad xitaa in yar wax ku kordhaan, ayagaaba ku sixirayaan oo amba kaa jaaluusayaan. I don't know Soomaalida se u dhaqmato, laakiin hadda diyaar waxaan ahay anu communitayaal badan oo xaggaa jiraa jira, saduq bulo oo kale inaan kala xiriiro areadaas ma kala meesha deganta horta. Kow, ha laysoo helo, waa caawin karnaa. Xitaa jeebkaygan ka dhiibaya kiradeeda ilaa intay ka dhalayso. Way shaqaysan kartaa xitaa iyadoo sagaalka anoo sagaalka anoo uur la UK waxaan ku dhalay anoo sagaalkii bilood. Xitaa maternitygii waqtigii uurka la igu ballan qaaday inaan fasax qaato ma qaadan. Shalmad baan isku qarinaya warabil kacba, waana shaqaynay. Sidii baan guri Holland baan kasoo guuray, sharci kalan kasoo guuray, kusoo degay. Yacni waa survive kartaa if you are smart woman haddaad tahay. Marka waan caawinaynaa, lambarkeyga please noo soo hel.
Dhaan dhibkaasaa ku dhacay. Walaal, weligaani naag kale oo saaxiibadaa ah aan jebinayaa. Walaal, Ilaahay wuu kuu jeedaa, sooma? Gabadha saaxiib bay ahaayeen. Inay macnaha ninkii markay aragtay inuu ku xumaanayo inay u baaqdo ma ahayn. Caawa dhibkaasaa haysto. Haa, xaqii baa ka soo baxay.
Wallaahi waa arka aniga shalaa dhawaa daawanayay iyo markay ooyeysay. Marka waxa qofku wax kasta, qof kasta wuxuu geysto unbuu helayaa, ma fahanti? Intaa geysatid meel bay kuu taallaa. Marka waxa waaye iminka ha iska samirto, ha iska samirto. Waxaan waxay hore u geysatay waaye, ha iska simirto. Caloosha Allah u adkeeya, caloosha xiro walaalay. Mrs Wole aada uga xumaa, dumar ha isla nehee. Jabkaaga ma ku farxayna, laakiin caloosha xiro, calooshaa la xirtaaye, caloosha xiro.
Dadkan inay ku cibri qaataan, war gabar saaxiibtaa ah.
Inaa ninay haysata hadday isdagaalaan iskaga fogow, walaal. Ku soco magaceedii.
Exactly. Taas waaye, Xasano. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, kor biliseed kaba isma dheero. Soomaali saasay ku maamaahda. Gabdhaha Soomaaliyeed ha fahmeeno, ninka naagtiisa xumeeyo inuu adiguna meel raaxa aad ku geynaynin. Naagta ilmaha u dhashay ninkii ku kibro oo ku ciyaaro oo ka tago oo, ma garanaysaa, nolosheeda baabi'iyo, adiguna beri ka maalin noloshaadu baabi'inaya. Wax kasta oo, ma garanaysaa, gabadhaas uu ku sameeyey, adna wuu kugu samaynayaa. Ma adigu asxaan kuu samaynayaa? Gabadhaad aragtay oo dhexda yar leh oo saad aragtay u taallabuu saa u dulmaraye, adiga miyuu Mrs Moole asxaan kuu samaynaya? Walaali macaane, run aan isku sheegnay. Ninkaanay cabtooyga ah maxaa ku daba dhigay? Cabtooygan carruurtaa yarkaa iska cabaysa habeen iyo maalin maxaad u ceyrsanaysaa? Ma dantaada raacatid? Gabar yaroo miskiin oo wadanka soo gashay oo tartiibteeda u shaqaysanayso, sharcigeedii howlaheeda ku mashquulsan maa noqotid? Wadankii opportunity landkaaba soo gashay, America oo waxaa timid first country in the world ah. You gotta go to work, baby girl. Shaqayso, shaqo aad, school aad, ESL school baro, luuqadda iska dhis, noloshaada dhiso, dhexda marada ku xiro. Abba, annaga meeshaan noo soo fadhiisana, noo ooyine. Maxay tahay ooyintan? Qamraha inta lagaa dharjiyey oo xashiishad lagaa dharjiyey oo horya gadaal lagaaga dhuftay baad wareerta. Maxay tahay wareerka kan? Waxaan ma nolol baa? Ha wareerin macaanta, ha wareerin. Markaad gabadha miskiinta uu, ma garanaysaa, uu bahdilayay, uu dhibaateynaya, aba waa ogey, saa ogeed buu u garaaci jiray qofta kale xataa. Intaad carartay uu ku yimid ba hoosta gashat. Iminka ma caanuu ku dhansiinaa? Marka iminka caano muu ku dhansiinaa? Ha ooyin macaan, ha ooyin. Caloosha xiro macaanto, ha ooyin. Lama ooyo meeshan. America la yidhahdaa, welcome to the stress. Stresskii noloshii iyo noloshii dhabta ahayd, Xamar nolosheeda waa laga soo tegey. Meeshan America la yidhahdaa, Americo, this country waxaa la yidhahdaa countryga stresska, countryga depressionka, countryga madax xanuunka, countryga opportunity landka, countryga nolosha iyo horumarka baa la yidhahdaa. Ma fahanti? Wadadii adigu aqaadid unbaad baa wax ka tabcanaysaa. Wadada saxdaa kusoo dhac iminka. Markii hore wadda qaldan baa haysatay. Wadada saxda ah kusoo dhac, walaaley, walaaley. Aan isfahana macaan. Reer Mudug baan islano, dhulkii baan ka wada nimide. Waxaanaad ku jirto macaanto, ka soo bax, ka soo bax macaanta. Xashiishadan iyo qamradan iyo balaayadan lagaa buuxiyey ka soo bax macaanta. Dhaxda inta marada ku xiratid oo gabar yar baa tahay, gaarigaaga wadatid, shaqadaada aadid, noloshaada raaco. Maxaa qofka cabtooyga ah oo nolosha kaaga tuurayaa oo reerkiisii iyo ilmihiisii iyo noloshiisii baabi'iyey?
Walaale, gabadhantada problem baa ku dhacay. Ilaahay ha u gargaaro. Horta marka hore gabadh weeyaan, gabdho waan dhalnay, waana nala dhasheen.
Okay walaal, okay, problem maaha. Gabar saaxiibadaada ah ood istaqaaniin ninkeeda hadday isqabsadeen inaad ka wadato miyaa problem ah mase xasidnimo ah?
Maye, gabadha dee way isfureen, soo maaha? Wiilkay gabadha way isfureen.
Saaxiibadaa ma ninkeeda hadday isfureen xataa ma aadi adiga hoos bay kala socon jirtay.
Ee hadday Hadday isfureen dee gabadha ay isfureen.
Hay, ku soco, ra'yigaaga ku soco bal, waaba iga nixisay.
Haa, maya.
Subxaan Allah.
Ra'yigayga gabadhan hadday isfureen dee
Saaxiibada hadday isfureen, ninkeeda ma hoostaas soo gashanaya marka saaxiibada?
Oo hadday isfureen ay isfahmi waayeen, walaal, aniga aan isfahano waan guursanayaa.
Your best friend. Naa waa noocaasoo miira hadhowdina sida iminka u ooyeysaa u ooyeysaa hadde Ogow.
laakiin Maya. Dee maya, fakarkayga igu waxaya kowde ninkan walaa adigu
Iminka
Okay, xoogaa hadal Gabadhaan xanuuntay, bal hadal, waa kaaga dambaynaynaaye, ku soco.
saaxiib kuu furay. Haa, waad iiga dambeynaysaa. Ani gabadhu waxaana ka daba guursan karin de walaasha ila dhalatay in adeertay rumaad. Waxna waa family, waxna waa friend. Friend hadduu yahay friend waad guursan kartaa hadday isfahmi waayeen oy kala tageen, laakiin de qof walaasha iyo faamilkaaga unbaad ka daba tegi kareen. Waanad la guursan kartaa hadduu qabo xataa gabadh. Ninku afar uu Ilaahay u baneeyey, isfahanka unbaa qaaliya. Hadday labadan isfahmi weydo, labadan isfahantaan, dee xaaraan maa. Wixii xaaraana unbaa ceeba. Wuxuu hadduuna xaaraan ahaynoo diinta Islaamku ayna muxarimin, dee ceeb ceeb iyo shuqul Soomaali. Soomaalidu waxa ceebta ana ceeb uma yaqaanaan, waxa ceebta ana maxay ahaydee way xalaashadaan. Wixii xaaraan unba adduunka ceeb ah.
Hadda walaal fiiri, cunugii waa lagu inkiray baa lagu yidhi. Hadda bal fiiri.
Guurku in la guursado iyo in lasa guursado dhibaato male, laakiin dhibaato waxaa leh inaad dooratid qof fiican. Haddaad ka arkaysa inuu reerkiisa hore wanaajinayay, lifekiisa wanaajiyey, Ilaahay ku xidhan, sharaf leh, maxay ahayd, aan balaayo cunaynin, Oo dee qumanood naftaada waa inaad ku aaminto, laakiin qof licliicaya oo isagiiba sidan u rafaadsan oo laftiisii kontaroolila oo habeen caawa intuu leef soo galo ciduu doono caay, habeen dambena odhanaya war waan ka dhacsanaya raalli ahaada. Dee inay iyadoo maxay shaqaysato oo fiican oo qurux badan bay magaaladan soo gashay ayna ku joogtay, inay nidaamkeeda haysato oo iimaanka isku sugto oo Ilaahay usoo noqoto oo salaadeeda tukato oo calaf kaloo kheyr qaba Ilaahay weydiisatay ahayd. Laakiin dee waa jacaylka la sheegaa malaha gabadha ku dhacay. Markaanu kuma sii dheeraanaya, waxaan leeyahay gabadha Allah soo hanuuniyo, ninkaana Ilaahay qalbiga ha uga reebo.
Anigu gabar saaxiibtay ah oo friendkayga ah waa walaasheeda ila dhalatay oo kale, my own sister oo kale ila mid taha. Ninkeeda inaan qaato ma ehe, xataa saa uma eegeen, xataa waxaan ku idhi saa uma eegeen, one second xataa saa uma eegeen. Midda ila dhalatay oo bloodkayga ah oo my own sister ah oo we have a same blood aan nahay, xataa middaas iyo midda friendkayga, they are same. Aniga xaggayga isku mid bay ii yihiin. Sidee u haweysanayaa gabar saaxiibtay ninkeeda? Ma doqon baan aha? Ma jilicsan baan aha? Ma naag xuna wax ma garataa baan aha? Sideen u haweysanaya qof walaalkaya oo walaashaday oo friend ila ah oo isku sirqarsano oo friend nahay oo saaxiib nahay oo isla qosolno oo isla faraxno? Ninkeeda maxaan ku falayaa? Ma nin baan adduunka waaye? Waxaasoo kaloo miiranoo jilicsantaa baa meelaha dhow nooga soo ooynayo. Waxaasoo kaloo miiranoo doqonta ah baa meelaha nooga soo ooynaya. Intay gabdhaha, ma garanaysaa, nimankooda markay isku yara xanaaqaan ama ay isku yara dhacaan ama ay dalqad ka dhacdo, nin iyo naag colla maaha nabadna ma aadan baa la yidhi, intay kaxaystaan oo hoosta gashtaan bay hadhowdii oo kalena meelaha kusoo ooynayaan. Markii, ma garanaysaa, habeenii maalinba horiya gadaal xashiishad iyo qamro looga shubo. Naa horta fadhiista meel jilicsayay jilicsantu wadatay. Naagaha xuxunka Soomaalida jilicsantaababa nacayba. Naa gabdhaha friendkiina iyo saaxiibadiina ah iyo kuwa ila dhashtay waa isku mid. Markay xaqiiqda timaado, naftaada waxaad la jeceshahaa la yidhi Rasuulku wuxuu sal slam, naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Adigu ma qaadan lahayd gabar saaxiibtaaya inay ninkaaga qaadato? Ma jeclaan lahayd sidaa iyada ah? Sidaasoo kale weeye walaalayaal. Jilicsan baa tihiine. Anigu diinta waxay tiri, anigu diintii baa wax kale laga fahma. Naa horta meel fariista, jilicsan yahay wada qoyanta ah, qoyan baa tihiine. Horta dharka iska dhaqo oo isnadiifiya. Waxaana kaloo miiran baa meelaha naloo keenayaa. Hadhowdiina Soomaaliyay ilmihii baan ka dayacanahay, Soomaaliyay gaajaa ninkii ii dilay, Soomaaliyay stress baa igu dhacay, ilmihii baa laygu inkiray, ninkaas baa iga dhalay. Iminka horta lugihiina meeshaa dhigaysaan iyo cagta meeshaa dhigaysaan iyo waxa wax ku darsanaysaan barta. Dadka kala barta. Dun ma liidiine, dad dun le ma tihidiine. Gabdhaha Soomaaliyeedow, dun yeeshta, dun intii qaarkood. Gabdhaho dhan isku mid maahane. Naagti jilicsan tahay iminka meesha ka degtoo kale, jilicsan baad ahayd, wuxuna wax magashaa baad ahayd. Maxaa kaa qaldan? Sidee gabar saaxiibtahay ninkeeda maxaad ku falin? Ma nin baa adduun ka weyday? Caddaan iyo buluug iyo Soomaali baa halkan, Soomaalidii baa halkan nimankooda iska dhooban yihiin, ayagoo wada wiilal yaryaroo bay mustaqbal wada rabaan. Maa kuwa guursati? Naarad go issoo baar. Qof DNA kiisu qaldan yahay baa tahay oo waxba garanaynine.